Kulan lagu mataaneynayay ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha ganacsiga, kuwa alaabaha kala duwan soo geliya Islii iyo marti sharaf kale. Axmed Asmali oo ka mid ah xubnaha soo qabanqaabiyey kulanka ayaa ka hadlay ujeedka laga leeyahay isu imaatinkan.
Xafladan oo lagu magac daray Islii Business Forum waxay ahayd xaflad loogu talagalay kambaniyo ganacsiya oo fara badan, bangiyaal, awokaatayaal, cargo companies iyo waxyaala lamid inay isku imaadaan, ay ka tashadaan ganacsiga xaafadda Islii. Saa ogtihiin, xaafadda Islii waa xaafad aad u ballaaran, ganacsigeeda aad buu maaragtay u weyn yahay. 100,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa maalin walba inay halkan Islii imaato oo ay ka ganacsato. 100,000 oo kalena waxay u yimaataa inay ka shaqaysato. Marka xaafadda Islii waa xaafad muhiim ah. Marka waxaan maaragtay usoo bandhignay, waxaan waa bandhig loogu talagalay kambaniyada waaweyn inay ogaadaan ganacsiyada kala duwan oo xaafadda Islii ka socda. Xaafadda maarata furay guddiga ganacsatada chairmankeeda oo loo yaqaan Axmed Yare iyo xildhibaanka xaafadda Kamukunji, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Anigaana soo abaabulay kambanigayga Asmali Media loo yaqaano. Marka waxaan rajaynaynaa maaragta inaan ka faa'iidaysano.
Gariiqaan Xasan Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah qareennada bulshada xaafadda Islii ayaa soo dhaweeyey kulamada loogu arinsanayo horumarinta ganacsiga Islii.
Kulankanna maanta waxaa loo sameeyey ganacsatada kala duwan ee Islii iyo ganacsatayaasha kale ee maaragtay Islii wax soo geliya, sida maaragtay bangiyada. Waxaa uga soo qayb galay inay ka hadlaan siday maaragtay isu kaashan lahaayeen wakhtigan hadda aan joognay, xaaladda guud ee jirta, COVID-19 si u saameeyey ganacsiga dhammaan waddanka. Kan Islii keli ma ahee, maaragtay ganacsiga waddanka, laakiin khaasatan magaal xaafadan Islii uu maaragtay hogaaminayay xildhibaanka Kamukunji. Si fiican ooga hadlay oo u sheegay maaragtay in Islii ay tahay goob maaragtay ganacsi oo maaragtay ganacsi badan lagu sameynayo, ganacsatada waddanka dhan iskugu yimideen. Anigoo ah qareenka sare maaragta keliya kule maaragtay xafiis Islii, magacaygu yahay Xasan Sheekh Cabdicasiis, anigana waan kasoo qayb galay oo maaragtay ina maaragtay aan muujino in Islii ay tahay xaafad oo maaragtay ganacsiga.
Gunaanadka xafladda waxaa soo xiray xildhibaanka deegaanka Kamukunji ku matala baarlamaanka, waxaana uu hoosta ka xariiqay muhiimadda horumarinta ganacsiga.
Maanta waxaan isugu nimid shir weyne isu keenidda ganacsatada, ganacsatooyin waaweyn oo nimanka warshadaha ah, bangiyada ah, shirkadaha isgaarsiinta iyo kaagoga oo yimid Islii, ayagoo taasna ay muujinayso horumarka iyo ganacsiga sii kordhaya xaafadda. Marka waxaa jira shirkadahan waaweyn waxay doonayaan inay ka beec mushtaraan oo ay Soomaalidu iyo dadka degan Islii ay wax ka iibiyaan. Shirkada insurance baa ku jira, shirkiyadan kaagoga ku jira, shirkadaha caanaha soo saaraa ka mida, huteelada. Waxay doonayaan in ay isbaraan dadka reer Islii. Marka maanta waxaan isugu nimid halkan, waxaa nagala soo qayb galay ganacsata xaafadda ka mida oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee isbahaysiga ganacsatada Islii, Xaaji Axmed Yare. Marka runtiina waxay soo bandhigeen alaabta ay iibinayaan, howlaha ay qabanayaan, oo ay qaarkood ka mid tahay technolojiga. Waxaanay sheegeen in xaafaddan ay ganacsi weyn leedahay, inay shicibka ku noolna ay awood badan leeyihiin oo ay doonayeen markaas inay isbahaystaan. Aniguna taasi aad baan u soo dhoweeyey runtii.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.